Maanta waa aragteen shalay markaa hadashaan welina tixgelin jiray. Puntland baa hadashay bow. Hadda odaygii Deni waxay ka soo qaadeen marxuum Khaldaan. Cid wax weydiisa male, waxba lagama qoro. Xildhibaanadii buu diyaarad ku guray oo yiri Puntland baan kasoo mudaharaadayna ina mariya. Odaygii Xasan Sheekh wuu fahmay. Diyaaraddii markay Boose ka digid rabtay bay soo kala wareejiyeen. Halkaa arrin baa ka jiray. Marka inaad de kolay maamulkan Puntland anigu dee uma aqaano maamul Puntland waxa weeye la wada leeyahay. Deni iyo waxaas kale, waxa weeye waxaas kale iyo islaantiisaas kale. Meeshaana wax Puntland la dhaho ma jidho. Waa saqiirtay, faamil baa haysta. Faaxush xumadii hadda maanta waa loo hiilin lahaa, laakiin maxaa loogu hiiliya? Medini iyo Siidigii baa loo hiiliya? Maama Jawaahir iyo waxaan u hiilinaa iyo Siciid Deni, sababtoo xilalka ugu sarreeya 12 waxa haysta islaanta, 14na Deni faamilkiisa haysta. Maxaa naga gala annaga? Marka inaadan annagaa saxiixnay, annagaa ka jexjexnay. Mashiina waana matalaa, waa odaygii Moorcasoo nool, asagaa yiri Deni intuu lacagta ka isticmaalay. Dee ninkan hadda mid kale nimankan ha qalbada jaban inaan annaga yaa noo keenay. Shalay Farmaaja halkaa joogay oo dastuurkan bedeli rabay oo 2 sano ku darsan rabay, yaa ku dheganaa? Siciid Deni baa ku dheganaa oo ka mudaharaadaya. Maantay markuu uu Xasan Sheekh asagu noo keenan, asagaa mudaharaadkii bilaabay. Dee mudaharaadkii markuu bilaabay waa aragtay waxa lagu sameeyey, caadi bay u faraxumeeyeen. Dee hooyo berigii hore xoogaa way dhagalayd, laakiin hadda waa ujeedaan, way dhalmadeysa, xaalad xun baa ku dhacday. Waa taas ka ooynaysa oo miidiya ka barooranaysa oo qole waxaan arkaya taa kule xabad baan isku dhignay, waana la soo weeraray. Maxay tahay afhayeen dhan oo 6 saac miciyaalfay caliba miciyaalka moobilada xadaa, afhayeen dhan oo Puntland 6 saac habeenimo gurigiisa lagala soo baxay naar. Marka in adeer fawaaxishkan iyo inay Puntland ku dameynayso foolxumadan hadda xildhibaanadu kaxaystay, cid walbaa ku jidha, laakiin waa wax yar wey. Dastuurka muqadas waxaa la rabay in shuruud buu lahaa, intaas hadday timaado inay ansixin kardho. Intii loogu talagalay way timi, kooramkii way buuxiyeen, dastuurkaas waa la ansixiyey, waa lagu dabafaylayaa. Waqtigaa meelahan ka oyn jiray odayga Faroolo xataa waxaan arkay bugaag jexjeexayo qalbadu jabtay, ama bugaagta jeexjeexa ama quruda ama qalbadu hayna jabto. Inaadan waqtigii aad dadka wuxuu yeerin jireen waa dhammaatay. Soomaali hadda minority, Soomaalidu waa minority, majority, dadkana idinkaa ugu yar. Inaad minority baa tii runtaa la inii sheegi, irbad dun ma gelin kardhaan. Puntland baad ku fashilmateen inaad shacabkii baa dhibaataysan, shacabkii lacagtoodii baad qaadeen, Muqdisho geysan sanadkii hore. Sanadkaana hadda xalay 30 milyan baa la qabtay. Maamada masaakiinta cashuurteedii baad Muqdisho geysan. Sanad walba idinka malan dhacaya. Marka wey sanadkii hore Xasan Sheekh baa kaarka inii marsaday, sanadkan lacagtii hoteelka loogu tegay 30 milyan oo hooyada cashuurta iskale, waxa weeye askarta lacagtoodii waxa weeye laga khiyaamay, mushaharadii ciidamada. Inaad fictan baa inii xoqon, waxba annaga hanoo barorinina, annaga waxba nagama kiingelinadeer. Waqtigaad halkan ka qaylin jirdheen, waqtigaad dhihi jireen annaga mas-uula, waqti waxa inaad waa soo dhammaatay. Hadda odaygii Faroole meeshiibu ka baroranaya. Denigii halkan magaalada Garow waxaa lagu yiri baroor, albaabadaa la xirtay, waa la barooranaya, baroor diiq. Marka inaad harti iyo kaarkanaad xoqanaysaan iyo nadaayi iyo qalbadan, inaad aniga waxba nagama gelin. Annagu ma anagana dhalay? Maxaa naakin galaanay? Waxba ha ooynina walaal. Hotel baan walaahi arkay xalay oo ka ooynay, wabaa ku haya xildhibaan waa lay jir dilay, wejiga nabar baa iga yaal. Oo dadka noocaasa ina adeer afdheerina ma diisaan, waxa weeye oohinna ma diisaan. Maxay tahay qofka ooynaya? War aniga shakhsi oo laflaqa haddaanu qof istilaana dhihin, qof baa wax igu dhuftay. Maxay tahay xildhibaanka bidiyaha taagana le waa lay feeray ee wejigayga fiiriya? In adeer walaahi bilaahi talaa dhidig caadi a noqoteen. Magacii Harti baa ceebaysan, magacii Daarood baa ceebaysan. In adeer war waxaan ilma adeer laguma ahaan karo. Midda kale, magacii habartaa sidataan dee habartu aniga iyo Warsangeli iyo idinka weyna dhashay. Habarta magaceeda dhiga. Haddii aysan habartu waxa weeye aysan ina dhalinayn cadday oo odayga inayna dhalin, maxaa habarta magaceeda ma wacal baa tin idinku? Meyna habartu saddexdeena aniga iyo Warsangeli Maxamuud Harti maynan dhalin, ma jirtaan? Maxaa khaldan? Magacaan habarta dhiganiyo magacii maxaa Harti qaata. Jileecam iyo oohintana midiyaha ka daaya. Annaga wax samaynayna maa waxaad ku leeyihin 330 kilomitir buu dastuurka ka shaqaynaya. Dastuurka anaa ansixiyey niyo, anoo wiil moorcasa, aniga igama been sheegi kartid. Anoo senator Majiina ku jiray dadkii ansixinaya, isaga ansixiyey. Shuruud buu leeyahay dastuurku, dad baa dadkii way joogay. In aadan cidna wuxuma yeerinaysaan, mas-uul baa laynaga yahay. Adaab yeesha. Majiina mas-uul inaga ah, waa ninkaa ka mudaharaadaysana borarka ka sii.
Waayahay.
Haa, abaan halkaas dhig, abaan halkaas.
Haa, soo
Iikaada SR.
Dheeraad maxaa?
Maya, waxaan kaa hormarinayaa abwaanadan, kaa hormarinaya oo kugu xijinayaa.
Siida balway.
Haa, mar haddii abwaanadu joogto waa idinka hormarinaya kulligiin oo dhan. Soo dhawow abwaanad qabreer, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ku salaamay habo, aad baan kuu salaamay, maasha Allah.
Salaamullah.
Horta ayada inaga daayay, dad waaweyn baynu nahay, waana rabadaan, laakiin wixii muhiimadda ahee dastuurkan inaynu dul istaagno oo falanqeyno ayaa loo baahan yahay. Horta meesha waxaan usoo koray qodobka 190 ee la wadwado. 190-ka ma aragteen? Waxaydaan ogeyn baad saxeexdeen, waxaydaan akhrin baad saxeexdeen. Horta dastuurka waa la akhriyey, muddaana la siiyey, from cover to cover baa la akhriyey. Daaroodkan la sheegaya anigu ma garanayo, laakiin xildhibaanadii Soomaaliyeed ee dastuuriyan meesha u fadhiyey time baa la siiyey ay soo wada akhriyaan oo soo turxaan bixiyaan. Dastuurka daaroodnimo laguma ansixinayn, hartinimona laguma ansixinayn, soomaalinima lagu ansixinayay. Horta taas waa inaynu meel dhignaa. Dastuurkan Soomaali baa leh, qabiil ma leh. Dastuurkan Soomaali oo dhani waa inay iska dhex aragtaa. Waa inuu Soomaali si equal ah ugu adeegaa. Dastuur Soomaaliyeed markuu yahay, suurtagal noqon mayso in wax inta reero kusoo qortaan la yidhaahdo lagama saari karo, just because reerahaas maslaxad reereed lagu ilaaliyo, at the same time la yidhaahdo waa dastuur federaal ah oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Wixii la rabo marka dastuur qabiil markuu noqonayo ama maamul, dee maamulada federaalka hoos taga ayaa waxaa la rabaa wixii ay jecel yihiin iyo siday waxu jecel yihiin inay dastuurkan gaarka ah ee hoose ay ku qortaan. Laakiin dastuurkani waa dastuur Soomaaliyeed, kan ugu yar iyo kan ugu weyn, laandheero maleh, laangaab maleh, waa Soomaali, magaca Soomaali buu huwan yahay. Horta taa waa inaynu hoos kaga xariiqnaa. Daarood meesha ma joogin, taasna waxaan ka leeyahay waa joogay oo xildhibaanadii haddii ay qabiil noqoto way wada fadhiyeen, kii ugu sarreeyey iyo laa kii ugu hooseeyey meesha way fadhiyeen. Qodobkan baan usoo noqonayaa marka 190 wuxuu odhanayaa marka ilaa maanta dhabarka lagu wato, wuxuu odhanayaa dowladda federaalka ah. Hadda waa siduu u dhigay. Hadda ninkan wuxuu yiri koonfur iyo waqooyi buu yiri. No, ma odhan, mana ku qorna, mana keeni kartid, ma keeni kartid luqadda ah koonfur iyo waqooyi ku qoran qodobkaas, ma keeni kartid luqadda, ma keeni kartid, languagekaas kuma qornay. Wuxuu ku qornaa dowladda federaalka ah wadahadalka markuu wadahadalka Somaliland iyo dowladda federaalka ah, yacni dastuurkani waa u furan yahay in loo wada hadlo dowladda federaalka iyo Somaliland. Somaliland waa dad Soomaaliyeed, gaala ma aha, cirkana kama iman. Wadahadalkana dowladda federaalku waa la hadli jirtay, wayna la hadli doontaa, iyaguna meelay qabanayaanba male, waa lala hadli doonaa, dastuurkana way soo fadhiisan doonaa. Dowladda federaalka ayaa ku qornayd koonfur iyo galbeed iyo waqooyi iyo bari, midna kuma qornay, jiha kuma qornay. Horta taa halkaasaan uga baxayaa. Dowladda federaalkuna xaq bay ugu leedahay in ay maamuladeeda tacadhaysan iyo tacarartay iyo diyaaradda raacdayba ay si toosa ula hadasho. Shalay mucaaradkeedii bay la fadhiday, berrina Somaliland bay la fadhiisanaysaa.
Mise ma sheegi kadhaan? Meesha la yihahdo Koonfur Galbeed lagu weeraro ay diiday, ilaa xildhibaanada afduub baa lagu haystaaye. Ma sheegi kadhaan? Ma sheegi kadhaan madaxweynayaashii maamul goboleedada la socon jira Xasan Sheekh Maxamuud shirkii wadatashiga hadda u dameeyey meelay kaga sugnaayeen? Ma dareemaysaan? Madaxooda lagu gorgortamay, maxaa lagu kala tegey? Doorasho geli wadanka, maamuladana doorasho u sameey. Haye, Xasan hadduu wax qabanayo, Hirshabeelle wuxuu qaban lahaa uu ka soo jeedo oo kala kala go-an.
Mase Gawaa iyo Caliguduud buu Al-Shabaabta ka xoreyn lahaa? Xasan hadduu wax taraayo, hadduu wax qabanayo, AMISOM iyo Afrikaan sankadhuudhi iyo ma waardiyeeyeen Xalane, wuu xoraysan lahaa. Anu haddaan reer Puntland ahay, reer Waqooyi Baryow, masiirkeennu dastuurkii horuu ku jiraa, waayo baawir sheer been lahayn, awoodda aynu lahayn baana idinku rabtaa inaad daciifisaan, anna aan difaacayaa. Dadkuna wuxuu dad noqdaa markuu isku duuban yahay. Waxa la shan ninoo isku talaan hal shashaa ka baxda, shan kala talaan shan shashaa ka baxda. War maamul baa tin, anaguna maamul baana. Sida maamulada kale wax u diidaan, walaalayaal, wax u diida, waxna u qaata. Aamina in Ilahay maamul aad tihiin, maba aaminsaninba. Sooraan muxuu yihi? Walaal, i aqoonso. War Xasan waa hore in aqoonsaday, maxaa Xasan in hoos dhigay? Maamul gaangis halkaa fadhiyaa tihiin, waryaa sidii gaangiska u qaata. Abwaanadu hadday waxay tidhi dekedaha iyo ayraboorada cashuurtooda waxay ku dhacaysaa dowladda dhexe. Anaa kule walaal, dekedahaygan anaa dhistay, ayraboorradana anaa dhistay. Xasanna ima dhisin, cid kalena ima dhisin, dowlad federaalna ima dhisin. Ilaahay ha u naxariistay Maxaad Siyaad Barrebaa dekedaa Boosaasoodoo amaamuda iiga tegey, anaa weynaystay, Garacad anaa ku darsaday, ayraboorradeeda anaa dhistay, gaari waabaad deegaankaygu ahaa. Wax Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taro anigu aana ku tarinna ma jidho. Xasan Sheekh Maxamuudkan aa u rooraysid, walaale, anaa kaaga waxtar badan, garabkaagaan ahay, gaashaankaagaan ahay, deris baynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay.
SSDF o Islam, ma waxaa leedahay Garacad Xasan Sheekh ima dhagax dhigin miyaad leedahay oo ima dhisin? Saasaa warkaagu?
Inaad xarigjarkeedii buu madmadow geliyey, maba dhagax dhiginba. Ninkii dhagax dhigay waa garanaysaa, dib ugu noqo goglaha. Ma garat? Innagaa isku dana, innaga waa isku dana. Haddaad danta ila garan weydo, walaal, waa mahadsantaha. War Xasan Sheekh Maxamuud xaggee wax kaaga keenaa? Maxaa kaa soo gaara Xasan Sheekh Maxamuud? Banaadir buu fadhiyaa, Muqdishuu fadhiyaay. Hadduu wax taraayo Cali Jeete iyo Cali Guudlaawe muu wax taro? Mise Gawaa Al-Shabaabta muu ka xoreey iyo Ceel Dheer, Xalana iyo wuxuu ka dhexeeya iyo Villa Hargeysa iyo madaxtooyadee? Barayaan baraanka laisu sheegin, dadku inuu khiyaali ku noolaada maaha. Adeer, runta waaqaca dhabtaa usoo dhaca. Maxamar baa wax kaaga yimaadaan, mise Boosasiyo Garacad baa wax kaaga yimaadaan, mise Hargeysa, mise Berbera wax kaaga yimaadaan? Waa adiga haddan aniga waxa ciirtaa dhamaa caydaada, aniga hadda kor ii dafaaye. Wax dastuura oo shaqaynayo.
SSDF o Islaan, su'aal yaroo kooban aan ku weydiiyo. Waxaa ku celcelisay innagaa isku dana, innagaa isku dana ku celcelisay, waa sax, laakiin su'aal yaroo koobana halkaa kaa weydiinayaaye.
Innagaa
Berigii uu maamulka la sameynayay uu Dani lahaa wax aydaan mahadin, annaguna aanan mahadin baad nagala kulmaysaan haddaad maamul samaysataan. Berigaa dadku isku dan ma ahayn miya? Ma haddaa dadku ay isku dan noqonayaan oo laysu imaanay?
Waan kaaga jawaabaya. Aniga hadda aniga kula hadlaya SDF ahaan, Sida Cabdullaahi Deni mucaaradkiisa kow baana, waad og tahay, laakiin danaha khaaska oo Puntland markay soo istaagto inaad Siciid baan dhabarka saarayaa. Siciid kuma oran war maamul ha noqon, wuxuu ku yidhi adigoo Khaatumaa buu ku yidhi faragelinta joojiyo. Waa markaa Sanaag sheegateen dee, waa sax. Sanaag oo doorasho qof iyo cod ka soo qabtay inaad dhegeyso ma oran. Ereyga ninkii yidhi boqorku ah, boqorka waxaa la yidhi kusoo dhawow maamulkaadii labaad. Ma aha buu yidhi, waa maamulkayga koowaad, isaga oo ah isinkii guud oo Daarood. Marka ninkaasi marka hadduu Jubbaland tago, hadduu tago meesha la yidhaahdo NFD, hadduu tago Soomaali Galbeed,
Okay, ma eeg, okay, waa sax. Iika maya, may dee su-aashu way kooban tahay be, waa saxe. Waxaan ku weydiinayaa, ma adaa qaldan mise isinkaagaa qaldan? Ilaa isinkaagu wuxuu qiray maamulkiisii koowaad inuu yahay buu isinkaagii qiray, soo maaha? Isinkaagu iikaadi de, isinkaagu wuxuu og yahay in Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Tog Dheer ay maamul noqdeen, deegaanadaasi ay hal maamul yihiin ayuu caddeeyey isinkaagu. Ma isinkaagaa qalad ku socday oo caddeeyey? Ma adaa qaldan? Maxaa isinkaaga u raaci weyday? Ila isinkaagu muusan odhan Khaatumo waa maamulkaygii koowaad, muu odhane Waqooyi Bari. Ii kaadi de inaadeer, dee kelmadaan ku weydiiyo horta, maxaa marka loo gargartaa? Marka isi eeg, isin markaa dhakada saarataan arrinka isimadiinay ku ururtaa, hadhowdiina meelaad ka baxdaan baa waayinaysaa. Hadda waxaadna tiri isinkaygu wuxuu caddeeyey inuu maamulkiisii koowaad yahay buu caddeeyey, waa sax, waaba kugu raaca. Bal eeg, meel yar baan kaa tusaalaynaya. Hadduuba caddeeyey isinkaagu Maamulkii koowaad oo uu yahay maamulkiisii koowaad, muusan oran Khaatumo waa maamulkaygii koowaad ee wuxuu yidhi Waqooyi Bari waa maamulkaygii koowaad. Isinkaagu wuxuu og yahay oo uu caddeeyey in Sanaag iyo Sool iyo Togdheer iyo Cayn ay hal maamul yihiin. Ma isinkaagaa wareersan mise adigan hadda la soo taagan Sanaag Suldaan Siciid baa ka aramiya? Adigan la soo taagan miyaa qaldan mise isinkaagaa qaldan? Ila isinkaagu wuxuu aaminsan yahay Sool iyo Sanaag iyo Togdheer oo isu tagay inay hal maamul yihiin, deegaanadaasina ay tashadeen, maamulkuna ay saa ku noqdeen buuxaan, isaguna uu caleemasaarka saa uga soo qayb galay, uu yidhi madaxweynuu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen oo Warsangeliyuu leeyahay, maamulkan waa sistamka dowladda federaalku hoos tagaa, annaguna makhraanti baanu ka nahay haddaanu nahay isimadii Daarood. Marka ma isimada adaa been sheegaya mise adaa been sheegaya?
Inaad ka bax marka. Inaad dhegeyso, ismahaas isma sharaf iyo karaamale weeye, isma Daarood weeye. Maamulkay joogaanba waa maamulkoodii. Hadday Jubbaland joogaan iyo hadday NFD joogaan iyo hadday Soomaali Galbeed joogaan iyo hadday Waqooyi Bari joogaan iyo hadday Puntland joogaanba waa maamuladoodii, waana ka isin. Ma garat? Meel lagu soo dhaweynayana maaha, meelba waa meeshoodii, iyaga halkaa u daa. Qodobka xiga wuxuu yahay in adeer meesha la yidhaahdo Sanaag waxaa ka arrimiya oy ka godaa in adeer haddii run la rabo in adeer Suldaan Siciid. Ma garad? Waa qodobka xiga ee in adeer meesha la yidhaahdo Puntland waa maamul 27, 28 sano jiray. Waa maamulkii in adeer Waqooyi Bari dhalay, waa kii dowladda federaalka dhalay, waa kii Galmudug dhalay, waa kii Jubbaland dhalay. Ma garad? In reality loo hadlaa wanaagsan. War Xamar danta kaaga xiran oo aniga aan igaga kaa xirnayn maxay tahay? Xamar aqoonsi baa ka rabtay, aqoonsigana waa ka heshay. Danta kaloo kaaga jidha maxay tahay? Madikadiisa iyo goromadiisa iyo eraboradiisa baa isticmaashaa mase kuwa Puntland baa isticmaashaa? Bal su-aashaa iga jawaab. Soomaalidu waxay tiraa ciirtaa dhana caydaada yaqaan.
May maqlaysaa? Eeg, su'aal kooban baan ku weydiiyey, inaad meel kale ula eeg de ii dhegeyso, inaadeer dhegeyso balorta. Su'aal kooban baan ku weydiiyey. Waxaan ku yidhi isin waa isin, sharaf iyo karaama mudan yahay. Haddii markaa isin hadalkiisu uu weynaanayo oo la qadarinayo, adiga Suldaan Garaasaa isinkaagiya, Boqor Burhaan baa isinkaagiya, nin Maxamed Hartiyaa tahay, isinkaagii baa wuxuu sheegay in Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ay maamul yihiin. Maxaa u qadarin weyday isinkaaga, u raaci weyday taladuu bixiyey iyo maamulku ka qayb galay iyo hadalkii caddaa uu bixiyey oo yidhi dadkaasi waa tashadeen, maamul bay samaysteen, innaguna New Puntland baynu samaysanaynaa? Taa u tixgelin weyday isinkaaga?
Dhegeyso, isinku wax kale waa saxan yahay, waa sax. Maamulku waa maamulkiisi waan ku yidhi, waa sax. Anna kama lihid, anna kama lihid, waa sax. Laakiin inaadan waa reer Puntland, New Puntland waxa la yidhahdaa inaadan ma jidho, anaa kuleh Puntland waa Puntlandteedii. Adiga naftigaaga hadda ila mudacayaa dastuurka Puntland ku qoran.
Warheedhe, waxaasi waa wax beri hore. Eeg, wax beri hore la qoray ha igala hadlin day. Eeg, iika de maya, inaadan heeg, su'aashaan ku weydiiyey say tahay uga jawaab, ha ila aadin wax beri hore day.
Maya.
Waa hore. Eeg, xilligaa igala hadlaysaa leedahay dastuurkanaa hebel ku qornaa, Sool iyo Cayn iyo Togdheer dastuurka Puntland bay ku qornaayeen. Ka hadli mayna wixii lasoo dhaafay, dhacdada taagan baynu ka hadalna. Waxaa tiri Suldaan Siciid baa deegaanadan looga dambeeya oo ka arrimiya. Adigana eeg, adigana deegaanadaada waxaa ka arrimiya isimadaada, Suldaan Garaase, Boqor Burhaan, Islaam Bashiir, Islaan Ciise, intaasaa ka arrimisa. Bal hadda eeg, haddii marka deegaanadaadu intaasi ay ka arrimiso oo isin hadalkiisu uu xurmo iyo sharaf leeyahay, nin Maxamed Hartiyaa tahaye, isinkaagu wuxuu yidhi Puntland cusub baanu u baahannahay maadaama Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Togdheer ay go'day, makhraati baan ka ahay. Wuu tagay, caleemasaarkii buu ka qayb galay, maamulkaasi waa maamul jiruu yidhi oo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Cayn ayaa ku midoobay mandaqada inta ka soo jeeda. Maxaa u tixgelin weyday isinkaaga, ugu raaci weyday hadalkiisa?
Ma dhegeyso, Somaliland baa waxay ku abaarsatay deegaan hebel baa iga maqan. Adiguna maanta indha adeegii baa wadaa. Adiga su-aasha haddaan caadi ku weydiiyo
Warhaadhe, balday waa kaase. Anigu eeg, indha adeegani waxaan inaga daa. Eeg.
Soo kufi karta waa maxay?
Inaadan eeg, ay ii kaadsha, ii kaadsha. Eeg, qofku simbal inaadan eeg jawaabi karin, Hadli karin qodobada aad ka hadlaysaan, xataa aydan garan karin. War waxaan idinku damage idinku yahay, idinku soo laabanaya, xataa ma taqaanaan, mufakiriin ma tiidiin, waana caddaynayaa. Su'aal kooban baan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi: warniyow, isin haddii xurmo iyo sharaf iyo karaame uu leeyahay, sida aniga Suldaan Siciid iyo isimada kale anigu aan iga soo jeedaa ba adigana isima kaaga soo jeedaa. Bal hadda eeg, isimadii kaa soo jeeday ee Maxamed Harti u arriminayay baa waxay yidhaahdeen: Warwarsangeli iyo Fiqishini iyo Dhulbahante iyo haddii Ilaahay ku rooya Ogaadeen iyo Cabdiraxmaan Harti hal maamul bay samaysteen, deegaanadaasina Puntland way ka baxeen, beri horeen wax wada dhisanay. Waxaan u baahannahay New Puntland si dastuurkana loo soo koobo, deegaanadii naga baxayna bacdi laga saaro, systemka laga saaro, dadka u xilalkaasna ee awalan xilal haysanay deegaanada.